Raxiim. Guddoomiye, senatarada, habdhowraha, in alla intii joogto saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, dooddu hadda ayay runtii xoog meehel rabo mare. Waa guddi waa soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-gaa soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato ilmahooda lagu celsho laguna siiyo wixii la sii lahaa ayay u baahan yihiin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihiin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshow deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu siihaa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahay, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay guddigu waa fiican yahee iyo baarlamaankayna barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheeda lagu siiyo si ay baaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxay la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka, qolo walbana magaaladeeday tidhaaha soo barakaca meel hebel wax kuguma keeni karno, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha uu soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihaa oo barakaca ka hadla. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagtu ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kacay. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.